Ardayda halkan wax ku barata ee loogu talagalay markii hore kawaan inay noqoto ee ka aqoonta iyo darajada sarreeyey kuwii classroomiska loogu talagalay in wax lagu barto wax ku dhiganayay, waxay ku muujinaysaa inaanay dhismaha noociisu muhiim ahayn ee ay muhiim tahay tayada iyo aqoon iyo macalinka iyo ardayga anshaxiisa iyo agabka wax ku baranaya inay muhiim tahay taana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Khadar Cali Caarshe ayaa maanta soo gaadhay degmada Oog. Wafdigan ayaa kormeer ku tegey dugsiga Al Aamin oo ahaa dugsi ku dhigta goob sariibada. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Al Aamin, Canab Diiriye.
Alaamin ee sariibada dugsiga lagu dhigo, sariibada lagu dhigo dugsigaasi dee in badan ayaanu dhowr iyo 20 sano ayuu jiraa. Intaba sariibadaanu ku dhigaynay. Degmadayada ayaana siisay markii aanu iskuulkii aanu iskuul dhismo weynay. Baahidii aanu u qabnay dee iskuulla alaanka dee waanu u baahannahay. Dhulkiina waanu haysanaa oo maayirka ayaa bixiyey. Marka
War-saxaafadeedkaygan iyo kormeerkuwa wuxuu daaran yahay dugsi halkan aynu joognaa waa sariibadii Oog, waa iskuulkii Alla Aamin. 25 sannadood baa lagu dhigayay oo ay dhisnayd iskuul. Markii iskuullada kale dadkii qaadi waayeen baa sariibadan oo markaa la dhisay oo aan hilib weli lagu xarayn ayaa iyaduna buuxsantay. Ilaa iyo wakhtigaa waxaa lagu dhigayay dugsiga Alla Aamin. Waxaanuna siinay dhulkii laga dhisi lahaa iskuulka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa uu ka mid ahaa agaasimuhu wafdi ballaadhan oo wasiiro leh, guddoomiyeyaal leh, oo u soo baxday wacyigelinta qaadashada kaadharhka gobollada ayuu ka mid ahaa, oo soo gaadhay saaka Caynaba. Kadibna waxa uu is yidhi kormeer ku soo gaadh degmada Oog oo baahida iskuulku maalmahanba ay ka soo yeedhaysay. Ugu horreyn aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa agaasimaha.
Halkan hadda ka hor baa kolley wasiirku idin yimi, ballanqaad buu sameeyey in iskuul la dhisayo. Horta waxaan idiin sheegayaa, ballanqaadkaasu maalinna ma baaqanin. Ballanqaadka maalin wasiirka rayigiisa iyo wasaaradda midna may bedelin. Duruufo baahiyeed, duruufo dhaqaale, sixir barar, waxyaaba caynkaasa oo sababay inaan mashaariic badan oo loogu talagalo qorshaha ku jirtay aanay fulin, oo xilligii koofidhka iyo cuduradii iyo kala xidhankii iyo waxaasu ay sababeen ayaa mashaariic badan dib u dhigay. Mashaariicda dib u dhigay baa iskuulkani ku jira, laakiin ma aha mid la yidhi meesha uu wasiirku maraya uunbaa sababtaasuunbaa wasiirku intuu laba dhagax isdul saaray uu meesha ku dhaafayey. Hadday taasu ahaan lahayd, anigu wasaaradda markaa maan joogin. Markii aan imi wasaaradda, diiwaanka wuu ku jiray iskuul Oog in laga dhisayo. Taasaa muujinaysa in aanay ahayn ballanqaad been ahaa ee ahaa ballanqaad dhaba. Kartideenna iyo awooddeenna dhaqaalena waa ogtihiin, taas oo kolba mudnaanta la kala siiyo sida ay u kala mudan yihiin mashaariicda, sida idinkuba mudnaanta u kala siiseen in la dhiso kawaan iyo in iskuul loo bedelo wax lagu barto.
Ugu dambeynna maamulka dowladda hoose ee degmada Oog ayaa ku wareejiyey dhulkii laga dhisi lahaa dugsiga agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Maantana agaasimaha waxaanu ku wareejinnay dhulkii laga dhisayey dugsiga Alla Aamin oo 15 baloodh ah. Isaga
Wax lagu baro, dugsi laga dhiso. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Meelo badan baan intaa laga helin. Gobonnimay muujinaysaa, ilbaxnimay muujinaysaa, aqoon jacayl bay muujinaysaa. Maareeye, annana waa kaa guddoonne, gudoomiye, waa kaa guddoonne.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada Oog.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.